Dadka saa u fekeraya dad ujeeddo xuna waaye. Cidina wax aan caddayn oon ujeeddo lahayn dagaal gulufkiisu intaa la egyaha kuma qaadi karto, kumana guulaysan karto, markay ujeeddaba ma leh. Marka dad aragti gaaban ama ujeeddo xun ah ayaa sidaa u fekeri karee.
Dagaaladaasi aad sheegtay in aad la gasheen Al-Shabaab labadii sane ee lasoo dhaafay ee Al-Shabaab la eryayey, ma la og yahay hadafka dhabta ah ee xilligaasi loo dagaalamayay?
Haa, waa la ogaa, waa very simple in Shabaab dalka laga xoreeyay ahay.
Dagaaladii lala galay Al-Shabaab waxaa la sheegaa in qorshe la-aan iyo laablakac wax u eg qabiilada lagu kiciyey. Maxay tahay xaqiiqda tirta ee furmaha dagaalka ee aad inoo sheegi kartid?
Dadka saa u fekeraya dad ujeeddo xuna waaye. Cidina wax aan caddayn oon ujeeddo lahayn dagaal gulufkiisu intaa la egyaha kuma qaadi karto, kumana guulaysan karto, markay ujeeddaba ma leh. Marka dad aragti gaaban ama ujeeddo xun ah ayaa sidaa u fekeri karee. Sida dhabtaa waxay ahayd dagaalkaa dagaal qorshaysan uu ahaa. Hadduuna qorshaysnayn maba lagu guulaysteenba.
Waa gartay. Dagaalka dardar ayuu ku socday ilaa Galmudug ayaa isla gaaray labadii sane ee lasoo dhaafay. Hadda xaggee wax ka qaldameen? Ma siyaasadda dowladda mase tan qabiilka ayaa wax iska bedeleen? Maxaa adig kuu muuqdo oo meelaha qaar oo dhowr sano ka hor la qabtay ayaa hadda dib Shabaabku ay u qabsanayaan?
Horta dagaal haddaad maqasho, guusha iyo guuldarradu waa wax isdhinac yaalla oo isdhinac socda. Inaad maanta meel qabato oo dib lagaaga qabsado wax dhaco. Tusaalaan ku siinayaa. Tan hadda waaba dowlad, maxaan ku iraahdaa, aan haysan dabaabaad xoog leh, ciidankeedu xoog u dhisnayn, yacni dadka shacabkaana waa dad dee dhibaata uun qabatay oo saa ku dagaalamaye. Dowladaha xoogga leh, tusaalaan kuusoo qaato, 7 7-kii dagaal baan galnay, 8 biloodaad garan kartaa haddaad historyga eegteen ama da'diinu ay la eg tahay intaa cimrigaysu ayaa la qabtay dhulkan ilaa Harar. Haddana waa laga soo baxay. Sababta loo soo baxay maaha micnaheedu barasharaa yimid, awood xoogganaa timid. Marka dagaal in la qaado, in dhul lagaa qabsado, inaad wax qabsato, intuba wax isdhinac socda waaye, waana wax imaan karee, maaha wax maxaan ku ah adduunye gadoon maaha.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Sida loo qabsaday degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo markaasi 2022 ba la xoreeyey qeybo ka mid a, ayaa haddana dhanka kale shaki waxay muujinayaan dad ka mid ah dadka dagaalka ku jiro in ay arrintaasi ay qeyb ka yihiin ama hagaldaacinayaan. Adiga sidee u aragtaa?
Walaada aniga wax aan hubo oon ku leeyahay hebel baa
La sheegayo.
Ma dad ciidan baa, military miya, ma shacab baa? Dadkaas la tuhumsan yahay dadkeewa yee yihiin? Marka dadkaas dagaalada macawisleyna waa ku jirtaa, nabad sugid waa ku jirtaa, boliis waa ku jiraa, military waa ku jira, yaa waaye?
Jabka noocaasoo inta badan dowladda soo gaaro, maxaa haddii dagaalka loo wada dhan yahay maxaa dhibaato keenayso?
Horta waxaan rabaa in wax yar la fahmo. Markii gumaysigu Soomaaliya haystay, qaar baa gumaysiga jaajuus u ahaa oo gumaysiga wax u jaajuusayay. Mar kastoo dagaal la galo ama marxalad adag la galo, kuwa Soomaali xume la yidhaha, Soomaali xume oo ujeeddo gaaban oo aan historygana waxba ka aqoon Soomaaliya, Soomaaliya historyna, taariikhda Soomaaliyeed iyo waxa uu yahayna aan garanayn, diinta Islaamkana aan aqoon badan u lahayn, ee si guracan u shaqeeya waa jiri jiray.
Maxaa looga saari lahaa Shabaab qaybo ka mid ah? 5 sano ku dhowaad ayuu dagaalka socdaa, maxay kula tahay?
De su-aal maaha, waa kuu sheegay su-aashii horeedii weydiisa waaye. Dagaal haddaad gasho, fiiri, tusaale yaraan kuu soo qaadaya. Hadda meesha aan joogno mar baa Shabaab haysta, in Xamar joogtaan filaya. Markaa Jubbo, hotelkaa Jubbana waxaa joogay ciidanka dowladda, soo ma? Halkana Shabaab baa haysta. Hadda xaggee lagu dagaalamaya? Waa meel noo jirta dhowr boqol oo kilomitr maaha.
Marka meesha laga yimid aad garan kartaa, soo maha? Meel hoosaa laga yimid no, meelna waa la yimid macquul oo raja dadka soo gashay, ayadii baa lala daala dhacayaa. Marka maalin waa lagu bursanaya, maalin waxbaa bursanaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.